Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxaa ka soconaya ololo ballaaran oo ay wadaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo ganacsada maamulka Puntland, kadib markii ay ku eedeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni inuu baabi'iyey maqaamkii maamulka Puntland ay horey u lahaan jirtay. Ololahan ayaa ah olole ka socda gudaha iyo sidoo kale dibadda, waxaana la sheegay in looga soo horjeedo habka hadda oo wax u maamulayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ay tilmaameen in uu maamulkii Puntland maqaamkii uu ku lahaa marka laga hadlayo siyaasadda iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi ay tahay mid aada aan hadda u muuqana. Markaan dib u eegno taariikhda Puntlandtii la asaasay 1998-dii, waxaa muuqatay inay ka koobneyd ilaa shan gobol, balse hadda Puntlandta jirta ayaa ah saddex maamulo. Waxaana muuqata in deegaanada waqooyi bari Soomaaliya ay ka go-een Puntland inteeda kale, waana sababta keentay in isimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta reer Puntland in hadda dib ugis ay ku sameeyaan qaab dhismeedka maqaamka maamulka Puntland oo markii hore ku midoobay ilaa shan gobola. Dhinaca kale, markaan eegno siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Gaashaan oo ololahan si weyn u wada. Cali Gaashaan oo la hadlay telefishinka SMS ayaa ugu horeyn bal waxaan weydiinay bal inuu faahfaahin naga siiyo ololahan ka soconaya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo qorshaha ay wadaan, waxa uuna yidhi:
Puntland waxaa u ah odayaashii, isimadii iyo dadkii dhistay. Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni xoog meesha kuma haysan karo. Puntland maalintii goboladaas ay go-een oo la ictiraafay, charterkii hore iyo Puntlandtii hore no longer exists, ma jirto intaa kadib. Maanta Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xukumo iyo baarlamaanka meeshaa ku fadhiya official ma ah. Puntland charterkeeda qofkii yaqaan ama akhriyey wuxuu og yahay in haddii ay ku baaba'day gobolladii hore oo isimadii iyo dadkii Puntland dhisteen ay maantay Laascaano joogaan oo ay waqooyi bari iyo goboladan cusub ay yideen, charterkii hore Puntland ma jirto. Siciid Cabdullahi marka asagaa ka jawaabaya Puntlandan uu xukumo, laakiin mar kasta waxaan isbedelayn waxaa loo noqonaya oo marjac u ah dadkii dhistay, isimadeedii, odayaasheedii, akhyaarteedii, ganacsatadeedii, waana loo dhiibay Siciid Cabdullaahi meesha.
Marka laga hadlayo isimada ayaa waxa ay yihiin marjaca keliya ee loo laabto aas-aaska iyo sidoo kale dhismaha maamulka Puntland. Waxaana jira dhowaan in boqorka beelaha Daarood uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaana uu adiiday. Dhinaca kalena waxaa jirta in shalay ay soo saareen dhaqanka Puntland in ay taageersan yihiin habka dowladda federaalka Soomaaliya wax u wada iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayaan dhismaha maamulka cusub ee waqooyi bari. Haddaba Boqor Burhaan oo arrimahaasi ka hadlayay munaasabadii ka dhacday Laascanood ayaa waxa uu yidhi:
Leeyahay halkaa ka sii wada, midmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waa idin garab taagannahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen idinkaa laydinka fadhiyaa.
Isku soo wada duuba, marka laga hadlayo arrimaha Puntland ayaa hadda u muuqata in ay siyaasiyiin badan ay aada uga soo horjeeda habka Siciid Cabdulaahi Deni uu u maamulayo siyaasadda maamulka Puntland, maadaama la tilmaamay inuu cadaadis siyaasadeed iyo mid bulshaba uu saaray, dhaqaalihii Puntlandna hadda u muuqdo mid aada u baaba'ay, islamarkaana dadku ay bilaabeen inay ka cararaan deegaanada maamulka Puntland. Sida uu tilmaamayo Cali Gaashaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni marka laga hadlayo siyaasad ahaan uu burburiyey, islamarkaana markii xilka madaxtinimada loo dooranaya Puntland halkii ay joogtay inay hadda aysan joogin.
Siciid Cabdullaahi Deni meesha madaxweynu ka yahay waa la doortay, laakiin wixii lagu doortay iyo wixii lagu heshiiyey iyo baarlamaankii shalay inuu u jawaabo ahayd oo uu isagu accountable ku ah oo maaragtay marjici loo laabanaya ahaa iyo isimadii midna maanta ma dhegeysanayo. Mid uu dhegeysto, mid isku yimaada, wasiirada isagu uu xataa magacaabay oo awalba meesha isagu keensaday maanta waxba u baahan mana arki karaan. Marka mar kasta marjica loo laabanayo Puntland waa saan kuu sheegay, waa isimadii. Mana aha in laga baqayo ama awood uu leeyahay. Weli maanta meesha ay maraysa ma gaarin. Hadalkaasna iga qor, waana loo noqonayaa, waana lala xisaabtamaya, waxna waa laga qabanaya arrinta maanta socota.
Isku soo wada duuba, ololahan ayaa ah mid laga wado gudaha iyo sidoo kale dibadda dalka, islamarkaana looga soo horjeedo siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona hadda ay maamulka Puntland ay udub dhexaad u haayeen isimada dhaqanka, islamarkaana ay ka tashanayaan sidii Puntlandta cusub loo jihayn lahaa, maadaama Puntlandtii hore loo asaasay ee shanta gobol ahayd hadda wax iska bedeleen qaab dhismeedkeedii, islamarkaana saddex maamul ay isku soo hareen ama saddex gobola. Haddaba arki doonaa go-aanka isimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo weliba guuxa siyaasadeed ee ka socda magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso.